Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka SBC oo toddobaadkan Garowe idinka imaanaya. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax. Agaasime ee SBC, kusoo dhawow iyo barnaamijka.
Raxmaan raxiim. Maxamed Saciid, aad baa umahadsan tahay, waa ku dhawaa SBC. Aad baan idinku mahad celinayaa kulankeenan maanta ah iyo inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulan aqoon iyo khibrad kororsi ah oo ay Puntland u yimaadeen, islamarkaana toddobaadkii lasoo dhaafay Garowe lagu soo gebagabeeyey wasaaradaha cadaaladda ee federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo dadkii ka faa'iideystay kulankaasi aqoon kororsiga ah waxay toddobaadkan barnaamijka kaga qaybgelayaan magaalada Garowe, iyaga oo ka hadli doona waxyaabihii ay Puntland ka faa'iideen muddada ay joogeen. Mudane agaasime, haddii aan adiga kaa bilowno, waxaad toddobaadkii lasoo dhaafay Puntland martigelisay wasaaradaha cadaaladda ee Soomaaliya oo idil, haddii ay maamul goboleed ahaan lahayd iyo haddii ay heer federaal ahaan lahaydba. Marka muddadii kulankaasi socday iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Puntland u yimaadeen wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada dowladda federaalka, ee bal faahfaahin kasii daawadayaasha iyo dadka ku daawanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Saciid, marka labaad waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga SBC iyo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiinta, waa aad baan idinka mahad celinaya shaqada wanaagsan ee aad u haysaan bulshadiina. Tan labaad, runtii waa sidaan horey u sheegayba, ma aha markii koowaad ay yimaadaan. Muddada intii aan hadda wasaaradda cadaaladda kusoo biiray, waxyaabahan ka shaqeynayna waxaa ka mid ahayd, maadaama aan ka qayb galno shirka 3 biloodlaha ah ee lagu falanqeeyo arrimaha cadaaladda Soomaaliya, oo marna ka dhacay magaalada Garoowe, inta badanna ka dhici jiray magaalada Xamar, ayaa waxaanu ka soo jeedinay in aanu bulshada maamul goboleedyada kaleeto ama asxaabtayda muxuu ahaa maamul goboleedyada kaleeto inay naga faa'iideystaan oo aan uga faa'iideyno khibradda aan u leenahay maamul dhisidda iyo maamul daadejinta. Taasoo marka aanu soo bandhignay waxaanu aqoon u leenahay shirka uga soo bandhignay shirarkii ugu dambeeyey. Waxaa la isla ogolaaday inaanu u noqono hormuud u noqono, inaanu khibradayda aqoonta aan u leenahay haddaan nahay Puntland aan uga faa'iideyno maamulada intiisa kale. Taasaa marka waxay keentay in qorshaha la sameeyo oo hay-adaha ka taageera dhanka cadaaladda ay markaa nala qaataan qorshihii. Markii koowaad halkaan aan isugu nimi, shirka cadaaladda lagu qabanayay, waxaan ku daray dhowr cash oo kaleeto inay eegaan xarumaha cadaaladda si ay kalsooni ugu qaataan waxa ka jira halkan, kadibna ay u yimaadaan aqoon dirsi sidii ayaanta dhowta aad ogeydeen dhacday. Waxaanu geynay magaalooyin dhowra, waxaanu geynay kaysas markaa dhacaya, sida maxkamadan wareegto mobileka la yidhaahdo oo kaleeto, kaysas ka dhacayay oo weliba magaalo tuulooyina ka dhacay, Qarxis, tuulada Qarxis ka dhacayay waa geynay. Waxaan kaloo geynay magaalada Qardhaanu geynay rule of lawga ama habka sharcigu siduu u shaqeynayo iyo maamulku sida isugu xiran yihiin xabsiyada, saldhigyada, laamaha cadaaladda kaleeto ee maxkamadaha, garsoorka, kulli say u shaqeynayaan, xeer ilaalinta inay soo arkaan. Halkan mudday nala joogeen, jaamacadda BSU baan geynay, maxkamadda saraa la geeyey, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta waxay u sharaxeen habkay u shaqeeyaan. Marka inahaasoo dhan baanu ujeedadeedu ay ahayd. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd, maadaama aanu 19 sano jiray, Soomaaliyana aan u ahayn udub dhexaad ama aasaas u ahayn, waxaa muhiim noqday in maamulada kaleeta ee hadda dhismaya, maadaama aynu nahay dadkii ugu horreeyey ee maamul federaala sameeya, fikirkiisa iyo caqligiisana lahaa, laga maarmi mayo marka in aanu haddana maamuladaas dhisno oo aanu aqoontooda iyo capacitigooda iyo waayo aragnimadooda, si markaas wixii annaga caqabadan soo maray iyo dhibaato ay uga badbaadaan oo ay waqti kooban kula soo jaan qaadaan dowladda Soomaaliyeed.
Hagaag agaasime, dadka ka qayb galay aqoon kororsiga iyo khibrad kororsiga halkan u yimi waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada qaarkood oo aan la hadalay, bal waxa ay Puntland ka faa'iideen muddadii ay joogeen isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee barnaamijkaasi ka qayb galay.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Fanax. Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ahaan jiray wasiir hore ee cadaaladda. Biidnillahi tabaaraka watacaala, haddii aan ku guda galo booqashadii aan ku nimid Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, runtii waxay ahayd booqasho aad iyo aad qiimo weyn noogu leh haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waayo waxaan halkan ku aragnay bahda cadaaladda oo aad isugu xidhan. Waxaan la kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha guud. Waxaa runtii ay noo horkaceen inay na soo tusaan xafiisyada iyo Meelaha ay ku shaqeeyaan bahda cadaaladda, sida maxkamadda degmada, tan racfaanka gobolka, ilaa iyo maxkamadda sare, xafiisyadooda iyo xarumahoodii. Waxaan kaloo soo booqanay xarunta legal aidka, kaalmada sharciga meesha laga bixiyo oo qareenada marka ay ka bixiyaan, iyadana halkaas waan soo booqanay. Waxaan kaloo tagnay wasaaradda cadaaladda, sidoo kale xabsiga dhexe oo aan ahayn markii labaad oo hadda aan imaado. 2014-kii mar baan imid, haddana waa markii labaad oo marka iyada aan imaado. Runtii inahaasoo dhan waxaan ku aragnay wax mudan in Puntland dadku intooda kale ama isteedyada kale inay ay ku daydaan ay mudan tahay. Waxaan kaloo aragnay oo runtii maanta aan aad ugu faraxsanahay, markii ugu dambeysay meesha anu aan ka soo baxay waxay ahayd Muqdishoay ahayd. Markaan Garoowe imid waxay soo xasuusay runtii Baydhabo, ay soo xasuusay dhanka amniga marka la fiiriyo. Dadku habeenkii bay socdaan iyadoo cid marka iyada ah la socota aanay jirin oo xagga ilaalada ah. Waxaa intaasoo dhan ka daran, waxaanu soconnay 200 oo kilomitir in ka badan iyadoo wax ilaalaha ciidan uusan nala soconin, annagoo markaa soo fulinayno maxkamadaha loo yaqaano maxkamadaha gurguura ama mobile courtka. Halkaas waan ku soo aragnay racab shacab runtii garsoorka aad u soo dhaweynaya, u heelan in ay la shaqeeyaan dowladda, u heelan in ay ku kala garbaxaan sida cadaaladda ah, iyo ciidan marka iyada la shaqeynayo oo booliis ah oo wixii marka ay amraanna fulinaya. Intaasoo dhan marka waxay tusaale u tahay isteedyada kale in runtii ay ku daydaan oo sida Puntland oo kale ay sameeyaan, insha Allahu tacaala.
Maadaama ay ahayd Puntland meel ka horeysay dhismaheedu qaybaha kale ee gobollada Soomaaliya iyo dowladda federaalka labadaba, waxaan rabnay inaan ka kororsanno waayo aragnimo oo aan aragno qaab shaqada ay muddadaas dheer oo 19 sano iyagu ay soo jireen ay maaragtay ay ku soo shaqaynayeen, waxay salka u dhigeen.
Runtii waxa weeye safarka aan Garowe ku nimid wuxuu ahaa safar aad iyo aad maaragtay aan khibrad iyo experience aan oga helnay. Ujeedkiisuna uu ahaa, maadaama Puntland ay ka horreysay maamulada kale, inaan ka baranno habka ay u shaqeeyaan, maaragtay waxaa loo yaqaano justice chainka ama laamaha cadaaladda, bahda cadaaladda. Runtii marka waxaan booqanay Qardho, waxaan booqanay meel kale oo ayadana la yihahda Qarxis, waxaan booqanay xabsiga Qardho, meelo badan, xarumo badan oo haatan maaragtay sida legal aidka xaruntiisoo kale, odayaal dhaqameedka xaruntooda oo kale, maxkamadaha, meelahaas oo dhan ayaan booqanay. Waxa ugu muhiimsanaa oo aan aragnay waxay ahayd habka kalsoonida ay dadku ku qabaan garsoorka. Matalan magaalada Qarxis ayaan tagnay, waxaan u tagnay mission practically loo qaadayo oo maaragtay socda. Missionkaas marka wuxuu ahaa laba case. Labada caseba dadkii yacni waxaan u aragnay inay garsoorka ay ku kalsoon yihiin, ayagoon iswaxyeeleyneyn, hadalkooda uu miisaaman yahay, isku dheelitiran, maaragtay gar iyo gardarraba labadooda midba mid kale asagoon waxyeeleyneyn ayaa maaragtay isku kalsoonaayeen, garsoorkan ay ku kalsoonaayeen. Waxaa sidoo kale aan kusoo arkay habka tiimka mobile courtiga, maxkamadda wareegta, ay dadka ula macaamilayaan oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa hab aad u wanaagsan, waayo labadii qof qof ka mid a ayaa wuxuu dacwooyinka marka la dhamaystay wuxuu yihi "Anna dacwaan qaba." Waxay u baaqdeen oo magaalada ay noogaga hareen in qofkan maaragtay ayagoo maaragtay ilaalinaya kalsoonida garsoorka in ay maaragtay ay u baaqdeen, asagana kiiskiisa ay dhegeystaan. Marka wax aad u fara badan oo fiican ayaan kusoo aragnay.
Waayahay agaasime, haddii aynu eegno muddada ay halkaa joogeen oo meelahaas ay tageen, hadda xeraalyaho kale wuxuu sheegay inay xabsiyada booqdeen oo ay tageen xabsiga Qardho, siduu u shaqeeyo uu yahay xabsi casri oo uusan Soomaaliyaba ku arkin. Marka maamulada kale la eegana aysan qaybtoodba xabsiya lahayn oo ay hadda yihiin maamullo banka uuna oo dhowaan la unkay. Marka laga yimaado inay Puntland yimaadeen, khibrad ka qaateen sidaa u shaqeysaan laamaha cadaaladda oo garsoorka iyo ay ka mid yihiin ay soo arkeen, maxaa kale oo ku biiriseen?
Horta shaqadu aan la qabanaynay waxay u kala baxday labo. Marka koowaad, shaqada koowaad waxay ahayd inay arkaan oo waxa la yidhaahdo aqoon kororsi oo shaqadii oo socota ah iyo sida loo shaqaynayo inay qaataan, oo ah waxa loo yaqaano on job training ama shaqo socoto markaas oo ay ku tababaranayaan, arkayaan sida u shaqaynayso. Taasi waxay marka iyadoo ahayd qayb ka mid ah. Qaybta kale waxay ahayd inay sameeyaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaa aragti guud inay ka qaataan Maamuuska cadaaladeed ee shaqaynaya, kala sarreynta cadaaladeed, sida hay-adaha cadaaladdu ay isugu xiran yihiin oo u wada shaqeeyaan, iyadana inay aragti guud ka qaataan way ahayd. Tan kaleetana waxay ahayd midii aan wasaaradda ku qabanaynay oo ahayd inaanu barno habka cadaaladdu u shaqayso, siday isugu xiran tahay cadaaladdu, kaysaska dhaca sida loo maareeyo, sida aan shirarka aan isugu imaano bilayaasha cadaaladda sidaan u samayno, sida marka aan rabno inaanu kormeer cadaalad soo samayno aan usoo samayno, waxyaabaha feedback ka soo baxa sida aan ugu soo celino shirarka oo markaa looga doodo, doodaha siday u dhacaan, kaysaska maxkamadaha wareegayay marka la rabo in la sameeyo siday u dhacaan, oo ay kays dhacayay dusha ka tageen oo soo arkeen laga soo duubay iyo kayskii oo dhacaya sida loo qaadayo, maxkamadda u qaadayso, maxkamadda wareegta siday u socsocoto, kayska siday u qaadayso ay soo arkeen, taasoo la rabo inay ka sameeyaan meesha ay joogaan inay ka sameeyaan. Taas mid bay ahayd oo iyaduna aan ka caawinaynay. Waxaan kaloo aanu samaynay shuruucdii dalka aanu soo saaray ruuxooda waa ku tababaraynay waana siinaynay inay shuruucdaas dib u eegaan, maadaama Soomaaliya isku baahina tahay, isku dhibaatana tahay, isku caqabadna tahay, isku baahina hayso, inay markaas shuruucda iyada ah ay maaragtay iyadana ka faa'iidaystaan si ay sharciga iyaga ay ku maamulan lahaayeen ama ay ku xakameyn lahaayeen waxyaabaha qaybtood ay u samaystaan. Waxaan kaloo siinay habdhismeedka, qaab dhismeedka wasaaradda cadaaladdu u dhisan tahay, wasiirkii, agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasime waaxeedyadii, imise waaxood baan leenahay, imise qaybood ba u kala qaybsamaan waxaha aan leenahay, intaasoo isku xiran baan u samaynay. Kadibna waxaan siinay wax la yidhaahdo, waxaan leenahay wax la yidhahdo 5 year strategic plan baan lahayn oo hadda aan u bedelay 3 years strategic plan, oo ah qorshaha fog ee wasaaradda cadaaladda ay leedahay hanaanka isbedel cadaaladeed, kaasoo lagu dabaqayo qorshaha 3da sano ee Puntland lagu dabaqayo. Marka iyadana waa siinay, waxaana ku nidhi laakiin waxaa ka horeysa inaad qorshe guud leedihiin oo heer maamul goboleeda, qorshaha federaalkana qayb ka tihiin, qorshihiinu markaa qorshaha cadaaladeed uu ka soo baxo oo 3 sanadla ah, 2 sanadla ah, sanadla ah, 5 sanadla ah, kii hadba idinku aad isla qaadataan hab maamul. Laakiin qaabka structureka loo raacayo, hab dhismeedka u dhisan yahay, istaraatiijiyadu u dhisan tahay iyo hay-adaha ka qaybgelaya, contribute garinaya cadaaladeed baa iyagana waxay ka ahaayeen qayb ka ahaayeen. Marka taasaa marka aanu iyagana aanu baraynay dukumenti isku xiran oo package ah oo aan isleeyahay haddii ay si dhaba uga faa'iidaystaan waqti yaroo kooban bay kusoo gaari karaan hab maamul goboleedyada muxuu kaleeto ay kusoo kici karaan baa iyadana aanu farta ka saarnay. Waxaan kaloo ugu darnay inaanu heshiis la gelayno joogto ah si ay aan ugu diro aqoon-yahano halkan jooga inay xarumahooda kasoo shaqeeyaan, si ay usoo hagaajiyaan maamuladii, ula hagaajiyaan oo ay ula nidaamiyaan. Iyadana waa isla dhamaysanay. Insha Allah waxaan rajeynaa dhawaan inaanu
Waayahay agaasime, maadaama dalku federaal yahay, shaqada halkan aad ku qabateen oo guud ahaan bahda cadaaladda Soomaaliya ama maamul ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, inay aqoon iyo khibrad kale kala gedisan isweydaarsadaan, isla markaana wax kala kororsadaan, ma qabaan wasaaradaha kale ee federaalka iyo heer maamul sidaas ma sameeyaan?
Wallaahi anagu ujeeddadaan u samaynayna waxay ahayd, sidaad la socotaba, siyaasadda Puntland iyo madaxda ugu sarreysa reer Puntland waxay mar walba siyaasadoodu ay tahay sidii loo dhisi lahaa maamulada oo loo xoojin lahaa capacity iyo aqoontooda loo xoojin lahaa, leanna waxba tari mayso Puntland oo keligeed meel taagan, Soomaaliya inteeda kalena ay xanuunsan tahay. Xanuunku mar walba waana soo gaaraya oo waxbana tari mayso. Marka waxaan ku khasbannahay inaanu la daweyno xanuunka iyaga si caafimaadka aan isula soo gaarno. Marka wasaaradaha kaleeto ruuxooda waxyaabaha aan u sameynaynay oo aan u bandhigaynay oo aan u baahinaynay barnaamijkan oo aan wasaarada kale xataa u geynay ay soo arkeen waxay ahayd wasaaradaha ruuxooda kale inay sameeyaan. Waa ku faraxsanay ayaan dhowto waxaa yimi guddigii heer qaran ee shaqada iyo shaqaalaha oo Civil Service Commissionkii Soomaaliya, wuxuu yimi kii heer Puntland, isagana aqoon dirsi bay ahayd. Waa kala qayb galnay annaga ruuxayagu inaanu garab ka siino, waa u sheegnay in annaga noo joogaan qolyahaasi oo marti noo ah oo ay nagala shaqeynayaan. Marka waxay ku tusaysaa hab maamulka dowladnimo inuu hadda Soomaaliya wax ka soo bedelayo, taasoo la rabo in maamuladu ay hal mar soo wada kacaan. Cidda ka shaqeynaysa laga raba hawsha inay qabatana waa Puntland, because maxaa yeelay Puntland iyadaa maanta aqoon iyo waayo aragnimo u leh dowladnimada. 19 sanay soo jirtay, wax badan bay soo qabatay, wax badan bay dhistay, wax badan bay u baahan yihiin marka maamuladu inay qayb ka noqdaan. Marka tan waxay noqonaysaa isdhexgalka bulsho iyo hagaajinta maamulada, maamul Soomaaliyeed Oo dowlad federaal ah oo nidaamsan in la sameeyaay waxaa saldhig u ah Puntland baa u ah. Marka taas dowrka iyada ayaan qaadanaynay oo nagu hogaaminaya madaxweynuhu, waxayna annagana tusaysaa inaanu daaweyno xanuun aan hore annaga uga soo dawownay, inaanu daaweyno hadda. Waxaan khibrad baan u leenahay aan ku daweyno. Markaa taasa marka waxaan tusaysaa inaanu kala shaqeyno, kala daweyno wixii dhibaato annagu aan soo aragnay inaysan iyaga ku dhicinin, waqti dheerna aysan ku qaadanin inay maaragtay maamulada la jaan qaadaan dowladda federaalka.
Waa hagaag. Agaasime, guud ahaan dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxyaabaha dhaliilaha ay ka muujiyaan waxaa ka mid a cadaalad darro, oo mar walba dadka Soomaaliyeed ay u tooghayaan in cadaalad darro jirto ama mataqaanaa cadaalad darro ay soo gaarto. Markaynu innaga Puntland oo kala fiirino, waa maamul xilli dheer soo jiray. Dhowaan 1-dii bishan waxaa loo dabaaldegay sanad guurida 19aad ee Puntland. Sidaas oo ay tahayna dadka Puntland weli qayb badan oo ka mid a ma aaminsana in hanaanka cadaaladeed ee Puntland uu haana qaaday ama da'da Puntland marka la fiiriyo oo la jaan qaaday. Arrinta noocaasa maxaa kaga jawaabi lahayd maadaama aad tahay agaasima wasaaradda cadaaladda?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Horta hanaan cadaaladeed marka la dhisayo maalin iyo habeen kuma dhismayo, oo hab cadaaladeedka markaan dhisayno runtii waqti buu u baahan yahay inuu qaato. Waan uga mahad celinaya madaxweyne Cabdulla Cali Gaas xilliga uu ku beegmay uu mas-uuliyaddii Puntland uu isagu qaaday. Tirarkiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi dib u eegis cadaalad inaan samayno oo hanaanka cadaaladda u shaqeeyo iyo dad ka shaqeynaya iyo wixii ka dhiman oo caqabada ah. Waxaan u malaynayaa xilligaa iyada ahi wax badan baan hirgelinay. Isbeddel maxkamadihii lagu sameeyey, isbeddel lagu sameeyey wasaaradda cadaaladda, isbeddel lagu sameeyey dhankii shuruucdii oo lasoo saarayo dadkii lagu protection lagu sameynayo aan hore u jirinin, kuwii caruurta oo la sameeyey, kuwii kufsiga lagu xakameynayo la sameeyey, dad badan oo cadaalad darro u xiraa oo maxkamadaha iyo kulli la weydiiyey waxay ku xiran yihiin iyo su-aal la weydiiyey oo muxuu ahaa ciddii lagu helay case la sii la xukumay, ciddii aan case lagu helin la sii daayey. Shirar cadaaladeed bahda cadaaladdu ay isugu timaado oo aad aragtay Boosaaso iyo magaalooyin waaweyn aan ku qabanno oo aan magaalo maanta hadda magaalo tagno oo la sameeyey. Shuruucdii dalka lagu maamulayay oo la hirgeliyey oo la dhaqangeliyey oo laga shaqeynayay. Maalin ugu dambeysay sharcigii deegaanka oo Qardho aan ku hirgelinaynin tababarkiisa oo lagu tababarayay maxkamadihii oo aqoontooda lagu soo qaadayay. Jaamacaddii BSU oo aan xoojinay oo dad badan ay ka soo baxday oo la bahalkeeyey, gabdho badan oon xilaalinta u qaadano ilaa 10 iyo xoogaa ah oo haddana la shaqaaleeyey oo shaqaale dowladeed laga dhigay oo dadkii ka soo baxay jaamacadahaas, dhalinyaro badan oo maxkamadihii lagu soo biiray oo hadda garanayso maxkamadda sare dhalinyaro badan baa ku jirta oo jaamacadaha ka baxday baa ku jirta oo kusoo biiray oo fresh oo loogu talagalay in la sameeyo oo maxaa isbeddel ay sameeyaan la sameeyo. Baahinta cadaaladda oo runtii iyo in bulshada loo sheegay sharciga soo baxay oo iyadoo ruuxeedu qayb ka ah inuu qofku sharciga soo baxay uu ogaado oo dowladdu ay samaysay oo aanu gaarsiinay meelo badan oo aad ogtahay TV-ga SBC xataa uu nagala qayb qaatay inaanu baahino oo dadku ay ogaadaan sharcigani inuu soo baxay jiro, lagu dhaqmi doono, laysku xukumi doono. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aan samaynay weeye. Waxaanu tagnay xataa xarumaha dadka barkacyaasha aanu tagnaa, waxaanu qaybinaa buwaag yar yara oo sharci gargaarka hay'adda gargaarka sharcigu ay wasaaradda cadaaladdu ay wada sameeyeen oo loogu talagalay qofkii gargaar sharci u baahda in uu maaragtay telefoonno ka soo waco, halkaa ka soo waco oo si markaa loo caawiyo. Waxaanu sameynay xafiiska gardhaqameedka oo qofkii maxkamadaha ku qanci waaya ama shareecada islaamka raba ama oday dhaqameed rabaay, isaga ruuxiisu gartiisu inay diiwaan gashan tahay oo maxkamadda la geyn karo beritoole. Iyadana waa sameynay oo magaalooyinka hadda waaweyn bay ka shaqeeyaan, oo hadda waxaan u soconnaa inaan magaalooyin kaleeto ku fidino ilaa iyo gaaraya Buuhoodle, Baran, Gaalkacyo inaanu gaaraan rabnaa isku sameyno. Awalna afar xafiis hore u shaqeynayay oo sii bahalkeeyey. Waxyaabahaasoo isdaba socda oo la sameeyo hanaan cadaaladeed ah baa waxay keentay muxuu ahaa in la hagaajiyo. 3 sano oo qorshe ah baa la sameeyey cadaaladeed lagu shaqeynayo. Wasaaradda cadaaladda ruuxeeda waad ka dareemaysaa maantay siday shalay ahaan jirtay maanta maaha. Maxaa yeelay dadka dhalinyarada ka shaqeynaysa, dadka firfircoon yimi, la taliyaasha badan ee ka shaqeynaya wasaaradda, siday wasaaraddu u shaqeynayso, habsamaamadka u shaqeynayso, nidaamkeedii xataa maamul iyo habmaamul sida loo bedelay wax looga shaqaysiinayo, habka xisaabaadkeeda siduu u shaqeynayo waa arki kadhaa. Maantay shalay waxaan ku shaqeynaynay 2013-kii waxaa lagu shaqeynayay hab manual lagu shaqeynayay, maantana computerized system finance baan ku shaqeynayna. Marka waxaa garan kadhaa dowladihii kale ee maamuladii kaleeto iyo dowladdii federaalka maanta waxay usoo doonatay aqoon dirs usoo doonatay. Waxaa garan karaa marka hab maamulkii iyo habkii in la bedelay, laakiin waa laga yaabaa weli tabashooyin inay jiraan, dad cadaaladda wax ka tabanaya, wax kuu imaanaya, kula hadlaya. Taasna nolosha maalinlaha ah iyo challenge-ga socda, caqabadda socota ayaa lagu xalinaya. Laakiin maanta nin intuu gurigiisa laga dhacay oo laga haysto Puntland kama jirto.
Nin hanti uu leeyahay intii la iska qaatay qof kale iska qaato baalkisi kama jirto. Laakiin isku xadgudub waa jirayaa, dhibaato waa imaanaysaa, dowladduna way la tacaalaysaa maalin maalinka dambe, waa in la hagaajinaya sistemka cadaaladeed. Waad ogtahay garsooryaal baa madaxweynuhu wuxuu ku bedelay on spot, shaqo uu tegey Gaalkacyo baa garsooryaal dartood lagu bedelay. Waxaa loo bedelaya waxay ahayd dadku inay waxay ka cawdaan wax laga qabtay ahayd.
Waay agaasime, marka la fiiriyo Puntland, dad badan marka la eego maxkamadaha oo kale ma doorbidaan inay kiiskooda maxkamad geeyaan oo iyagoo ka baqaya inay cadaalad darro la kulmaan ama maxkamaddii aysan si cadaalada kiiska u qaadin. Wacyigelinada badan oo aad samayseen iyo xeerarka badan oo soo baxay oo ka mid yihiin xeerka lagu xakameynayo kufsiga oo kale, kiisaska noocaasa iyo weliba wacyigelinada warbaahinta ka samayseen kadib, ma ka hesheen wax jawaab ah oo dadku ma tagaan maxkamadaha? Ra'yi noocay ka qaateen?
Axmed Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waa arrin su'aal muhiima weeye arrintaas. Hadda waxaanu tijaabinay markaanu Boosas tagnay, waxaanu baaraynay kaysaska dhaca. 3 bilood oo kasta kaysaska xeerlaanta way ururisaa, waxayna soo bandhigtaa booliiska iyo xeerlaalintu markay diyaariyaan kaysaska dhaca iyo waxa maxkamadda gala waa lasoo bandhigaa. Markay 3dii bilood hore ay ahaan jirtay kaysasku ay 21, 20 gaarayeen kaysaska kufsigoo la ururiyahay. Markii lala dagaalamay, markii la xiray, markii la xukumay, marka xataa kuwa lagu heshiiyey oo odayaashii ku heshiiyeen oo la yidhi lacag aynu kala qaadanaya gabadhan miskiinta xuquuqdeeda, aabeed leeyahay waxba kuma dhici, waxbana ma gaarin, anaga reerkaan waa heshiin ay leeyihiin, annana aanu ognahay gabadhan inay tacadi qabto, lagu tacadiyey oo kufsi ku dhacay, ya waxaa lagu xukumay 10 sano xariga. Warqaddii ay ku heshiiyeen oo ay dheheen maxkamaddu ha noo sharciyeyso, ruuxeedii baa dembi looga dhigay. See ugu heshiin karaan qof bini aadana noloshiisa? Maxkamaddu waa xukuntay 10 sano xariga gudada loo geliyay. Saddex wiil bay ahayn, 10 sano xariga lagu xukumay. Maxaa loo xukumay? Waxaa loo xukumayey dowladdu waxay mas'uul ka tahay qof kasta oo ku nool deegaanka Puntland inay ilaaliso xuquuqdiisa. Qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo marka waa in wax laga tallaabo laga qaadaa, leanna maxaa yeelay qofka xuquuqdiisa laguma xadgudbin, waxa lagu xadgudbin waxa weeye dowladnimadii weeye. Qofka kufsiga geystaayey kuma xadgudbin qof keliya noloshiisa, wuxuu ku xadgudbay qofka sharaftiisii buu ku xadgudbay, wuxuu kaloo ku xadgudbay sharaftii dowladnimo, leanna qofka waxaa ka mas'uula dowladda ka mas'uula. Marka taas waxay isbeddel ku samaysay inay kiisaskii markii xukunka noocaasa uu dhacay oo ay arkeen inaan la iskaga jixin jixayn, maxkamaduna ay xukumayaan, ya waxaa hoos u dhacay percentagekii kiisaska imaanayay. 3dii bilood lasoo dhaafay oo dhan saddex shan kiis baa dhacay. Waa garan karnaa marka ilaa baaxadda intaa leeg uu ka yimi Xeer kufsiga saameyn ku yeeshay.
Waxaa saameyn ku yeeshay xeer.
Wax walbana waxaa saameyn ku yeelanaya waxay tahay waxaan sharci iyo nidaam iyo waxaynu ku heshiin haddaynu ka dhiganno oo isaga aynu ku dhaqanno oo ilaalino fulino, waa lagu heshiinaya. Maxamed, teeda kale waxaan kuu sheegayaa, dadkeennu marka aad leedahay ma tagaan goobaha sharciga ah, yes, su'aale aan weydiinay ka mid ahayd aan dhihi jiray ma tagtaa sharciga, ma raadsataa? Qaybtood way baqayaan, qaybtood baalkan, laakiin waxaanu siinay kalsooni, number baanu samaynay kalsooni dhab ah dadku inay tagaan, weliba kuwa barakacyaasha ah inay tagaan. Waxaanu samaynay legal aid baan samaynay. Legal aid waxaa la yidhahdaa gargaarka sharciga la dhahaa. Waa qareen lagu qabanayo, lacag lagama rabo, maxkamadda lagala doodaya, oo lagu kiiskaaga la qoraya, la diyaarinaya, la geynaya, waa loola doodaya ilaa xaqaaga iyo xuquuqdaada lagu raadiyo, lagu dhiciyo, lagaa daba harimayo, wax qarashana kaaga bixi mayaan. Dadka barakacyaasha ah iyo dadka taagta daran oo dhanna waa loo sameeyaa. Waxaa laga yaabaa bishii keliya inaanu ilaa 500 oo keys aan samayno oo gargaar degdega.
Agaasime, dadka qaybtood oo dadka tabarta daran oo kale barakacyaashu ka mid yihiin, iyagoo xadgudub loo geystay, qaybtood waxay ka baqaan haddii ay dacwoodaan oo tagaan goobaha cadaaladda ama maxkamadaha oo kale, goobaha sharciga, in hadhow dib dhib dambe uga yimaado. Marka arrimaha noocaas oo kale ah wacyigelintu masaabay?
Ha, dib inuu uga yimaado booliiskaan ka wacyigelinaynay, ciidamadan ka wacyigelinaynay, muxuu ahaa, dadkaan ka wacyigelinaynay. Qofka xuquuqdiisa haddii lagu xadgudbo oo qofkaa lasoo qabto, dhib inaan loo geysanin mas'uul waxaa ka dowladda mas'uulka ah. Leanna maxaa yeelay qofka kan dee waa la ogaanayaa, waa la baranayaa, wixii keiskiisu ku dhammaado ayaa lagu dhammaystirayaa. Qofkii dhibanahana dhibtiisii waa la magdhowgiisii waa la siinayaa, kii dhibta geystana xabsigaa la geenaya. Qofna loogu jixinjixi, sharcigu nin walba ka sarreeya, qofna loogu jixinjixi maayo sharciga, nidaamka loogu jixinjixi maayo. Hal iyo qof waa kaa fakan karaayo, waa kaa dhuuman karaa, meel kale waa geli karaayo, waa carari karaa. Laakiin marka aan hadda waxaan ka shaqaynayno oo ah inay isku xirmaan maamul goboleedyadu, keliya maaha inaanu aqoontooda siino, isku xirka hay'adaha iyo isbarashadooda keliya muhiim no baa haddana muhiim noo ah. Leanna waxaan rabnaa qofka tuuga oo naga fakado maamulkan wixiga galaa in lasoo qabtaa la rabaa. Yaa kuusoo qabanaya haddaydan saaxiib ku lahayn, kulii ku lahayn oo aan wada shaqayn u samayn aysan jirin? Yaa soo qabanaya? Waxyaabaha aan ka shaqaynayna ka mid tahay haddaan dhisayno.
Waa hagaag, agaasime, gabagabada waraysiga maraynaa. Dabcan waxaa jiri kara dad cadaalad darro tabanaya iyo kuwo xadgudubyo geystay. Maxay tahay fariintaada cadaaladda halkan aad ka dirisay ka wasaaradda?
Cadaaladdu horta waxay leedahay indho badan. Waa laga yaabaa inaad ka dhuundhumato. Ilahay baa horta cadaalad fali kara oo ummadda Ilahay cadaalad Ilahay baa deeqsiiya, laakiin anagu tabartaya waa dadaalaynaa, indho badanna waa u leenaha, dowladnimadana waa lagu ilaalinayaa. Nidaamka sharci inuu ka sarreeyo wax walbana waa waxaan ka shaqaynayno wey. Wixii gacanta cadaaladda soo galay waxaanu ballan qaadanaa inay cadaalad maraan. Sidaa la socoto, meydii wuxuu ka caban jiray waagi horeto cadaalad darrana lagu sameeyey, tacadiyana lagu sameeyey. Waa garan kadhaa hadda intee jeer baa kiisas meediyaha maxkamadda la horgeeyey, ama guuleysto ama halaydinka guuleysto, ama dowladda ha guuleysto, ama sharci ha ama shaqsi ha guuleysto, ama hawl ha guuleysto, laakiin idinkoo ku faraxsan oo ku qanacsan, meedii ku qanacsan buu ka soo baxaya, baa laga soo baxaya meesha. Waxaa garan kadhaa marka isbeddelka cadaaladeed oo yimi ya halkaa inuu ka yimi. Marka waxaan leenahay bulshada ha loo hiiliyo. Qofku inuu cadaalad helaayay waxay ku xiran tahay bulshadu inay u hiiliso cadaaladda, bulshadu inay ku dhaqanto cadaaladda. Cadaaladduna maaha mid ka bilaabata in maxkamadaha ay ka bilaabata maaha. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa guriga iyo shakhsiga. Adigu waa inaa ilmahaaga u cadaalad fashaa, ilmahaaga cadaalad ku korisaa, reerkaaga cadaalad ku dhaqataa. Haddaad laba xaas leedahay, labada xaas cadaalad u samaysaa. Cadaalad darro ka timi hoos baa kor imaanaysa. Marka taa iyada ruuxeeda ahay caqabad bay nagu tahay annaga, laakiin hadda bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa cadaaladdu waxay ka bilaabataa guryaha iyo muxuu ahaa iyo qoyska ka bilaabataa. Waa in qoysku uu ku soo koraa cadaalad si markaa cadaaladda loo ilaaliyo. Haddii qoysku cadaalad, aabbihi hooyo ay ku soo koriya ilmaha cadaalad, iyagoo isku dhaqaan cadaalad, cadaalad baa lagu wada imaanaya, qof walbana cadaalad ku kalsoonaanaya. Qof walbana waxaan leeyahay fariintaan u diray ugu dambaysa waxay tahay aynu ku kalsoonaano cadaaladda aynu maanta haysano, iyada aynu ku kalsoonaano oo aynu siino fursad ay cadaaladdu ku practice garayso waxa aynu qabanayno. Ummadda wax badan baynu dheernahay, waxna waa ayna ka dhiman yihiin, waxayna ka dhimanna waa gaaraynaa oo maalin ku dhisi mayno, laakiin waxa aynu dheernahay oo aynu haysanno maantay aynu ilaashanno oo aynu koobanno. Taasaa waxay noo noqonaysaa wax dhaxalgala oo aynu ka shaqayno. Dalka horumarkiisuna wuxuu ku hagaagi karaa inaynu dulqaad iyo muxuu ahaa cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo aan muujino, laakiin inaynu qaylqaylino oo meelahaas maaragtay la fadhiisano, fadhi kudirada la fadhiisano, waxaan macna ka jirin iyo dacaayada in la fadhiisano waxba keeni mayso. Qof walba dalka muhiim buu u yahay, waxa aad ku darsataadna ku leedahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo toddobaadkan barnaamijka nagala qaybgeliyey. Guud ahaan barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan Garowe idinka imaanayay waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciida. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.